Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno gudoomiye ku-xigeenka Olombikada degmada Baraawe, Maxamed Saciid Cubeyd. Wareysigan waxa uu taaban doonaa meelo xasaasi ah oo ku aadan dhanka sportiska magaalada Baraawe. Ugu horeynna waa kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeen, kusoo dhawow barnaamijkan. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan ee aad ina siisay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkayga Maxamed Qadar, waa kaa qaaday salaanta. Maasha Allah, dhammaan bahda isboortigaba si wanaagsan soo dhawaada barnaamijka.
Waayahay gudoomiye, bal waxay noo warantaa xaaladda guud ee sportiska magaalada Baraawe, sida ay xaaladeedu ay tahay iyo sida ay wax ku socdaan.
Wallahi Maxamed Qadar, horta su'aal muhiim waaye. Beryahan waxaa waaye isqabqabsi iyo isfahan la'aan dhanka xiriirka kubadda cagta waaya wax iska jiraan. Marka maasha Allah, iyo runta inaan xasilino ayaan isku dayaynaa, inaan dejino oo marxaladda ay ku jiraan aan ka bixino si wax walbo booskeeda lagu celiyo.
Marka gudoomiye, Isqabqabsiga muxuu yahay marka ee dhanka sportiska ah?
Haddii suurta gasho. Isqabsiga wuxuu yahay doorasho ayaa loo baahan yahay inta koowaad si ay ugu dhici lahayd degmada Baraawe oo xor ah.
Doorashadu marka maxay tahay?
Wax guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo kan olombikadaba degmada Baraawe.
Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, hadda ma jiraa guddoomiye xiriir kubadda cagta degmada Baraawe?
Waa jiraa, laakiin waa nin soo doortay, ma aha nin lasoo magacaabo.
Aad iyo aad. Idinkuna hadda waxaad ka talinaysaan inaad yeelataan guddoomiye lasoo doortay oo idinka aad jeceshihiin aad magacaawdaan ama aad rabtaan in aad soo doorataan, dabcan doorasho.
Doorasho waa inuu ku imaadaa ayaan jecelahay haddaan nahay bahda isboortiga, sida qaanuunka ama u degsan qaanuunka sharciga isboortiga.
Aad iyo aad.
Inuu doorasho ku imaado, kadib annagana tegayna doorasho aan galno.
Aad iyo aad.
Ciddii ku guuleysatay kadib, walaa olombiga walaa xiriir kubadda cagta.
Marka midkan hadda jooga waxaad leedahay doorasho kuma imaan, muxuu ku yimid marka?
Waraaq lasoo qoray. Weligeena ma arkaan meel laga soo doortay iyo meel waraqad ka socoto iyo meel wax laisku doorto ma aan arkin. Waraaq kale.
Aad iyo aad. Hadda waxaad u baahan tihiin inaad guddoomiye aad soo doorataan oo qof walba codkiisa rabitaanka bulsho uu ku yimaado, xiriirkana uu hogaamiyo ayaad jeceshihiin.
Maasha Allah, saasaan jeclaan lahaa.
Waayahay, marka doorashada laga soo tago, ma jiraa hadda horyaal ama champion Baraawe ka socda oo la ciyaarayo?
Hadda dhawaantaan aniga ma arkin, saan safarka ugu imaaday ma arkin roob oo laba naadi iyo afar naadi la dhigaa la arkay.
Marka goorme ugu dambeysay in champion ama horyaal la qabto?
Wallahi xilli hore ee ciyaalka markii ay u dambeeyeen, maxaa Cabdiqaadir isbedel doonka, isbedel doonka la jiro, markaasaa ugu dambeysay kooxa si darandoori wax u qabtay.
Bal u sharax daawadayaasha, ma waxaa ugu dambeysay hal sano, 2 sano?
Adiga waa la qabtay.
Mise sano ama mise bilood ayaa ugu dambeysay marka in horyaal ama champion la qabto?
Maya. Horta horyaalka waa waqtag horyaal markii aniga aan guddoomi ahay ayaa ugu dambeysay oo uguna horeysay.
Aad iyo aad.
Horyaal Baraawe ka hor lama dhigin, gadaashiisna lama dhigi doono saan u maleeyahay waa aniga. Dhibkii aan kusoo maray anaa ogaa.
Ilaa hadda waxaa taagan tahay adig ahaan ama sportska degmada in aan weli horyaal la qabanin wixii adig ka dambeeyey.
Wixii aniga dambe ahaa, maasha Allah, saas. Waxaa la qabanaya waa kooxaha sideed kooxood, 10 kooxood, 12 kooxood is arkayeen, kala tegaya.
Waayahay, marka maadaama aad sheegtay in horyaal aan la qabanin muddo sanadooyin ah, ma is leedahay haddii doorasho ay dhacdo ama uun wax la sameeyo xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe in jawiga sidii hore uu kusoo laaban karo?
Wallahi marka aad doorasho imaado, markii wax walbo shariican saraaxa runta ayay imaanaya, ninkas shaqadiisa iyo iska ilaashana inuu shaqadiisa dayaco uu iska diidaa, sababtoo ah markii xilkii uu ku weynaa hadduu wixii qabo waaye muddo bil ama 2 bil gudihiis ama 6 bilood saddex koob oo kala daran ayaa ku qabtay.
Aad iyo aad.
3, 6 bilood gudihiis ya waa horyaal oo 4 bil socday iyo 2 bil aan kala dhigay ciyaaraha degmooyinka oo xaafadaha iyo mid kale.
Aad iyo aad. Marka laga soo tago doorashada aad qabanaysaan, garoonka kubadda cagta degmada Baraawe, bal ka waran jawigiisa, Kubad ugu horeyn ma lagu ciyaari karaa? Su-aasha taagan waa midaas.
Garoonka kubadda cagta?
Kubad ma lagu ciyaari karaa?
Wallaahi basharciyan markay noqoto laguma ciyaari karo.
Sabab?
Markii ma dhamaystirno qaabka loo dhisay dhisme ahaan.
Ma dhamaystira?
Ma dhamaystirna ahaan.
Marka maxaa keenay in la dhamaystiri waayo?
Dhulkii qabi ah kor idoon waa ujeedaa, ciyaartooyda dhibaato badan ay kala kulmaan. Maanta cunug ordaa dee jeg la sii waarta wuxuu dhexgalaa dhagxaan ama derbiga oo dekada la dhisay. Waa in marka shabaq lagu wareejiyaa guud oo bir ah, sida tii AMISOM camal biraheeda oo adag ilaa iska istaadi koonaysa camal laga dhigo, sida ciyaartooyda iyo taageerayaasha ay isku nabadgalaan. Ma fahantay? Marka taas hadii la helo kadib waxaa dandhanaysa roog dhulka la simo. Roogii ha dambeyso, dhulka taa in la simo. Dhulka marka la simo oo ama carab guduud lagu shubo ama macnaha caradan dhaweyd baa lahaa dhaweyda haddii lagu shubo, markaasaa dhulka uu sinaaha, ciyaartooygu sida hadda oo bacadka ku daalaya ama dhagxaanta iska ilaalinaya ma isku ilaalin karo. Nooc walba kubadda uu farsamey karaa, laakiin hadda ciyaartooyda is ilaalis ku jiraa.
Marka dayacaadan maxaa keenay aa lisleeyahay?
Wallahi taas waxaa keentay annaga dhexdeena ahayd. Dhul waxaa dhisan ninkiisaa dhisto.
Aad iyo aad.
Cidan eeday karna male. Maalinta la dhisayna aniga goobjoog ah la furayo iyo markii la dhagax dhigayo xaadir ahay, laakiin markii la saxiixayo garoonkaa ma dhamaystirnaan waa laga diiday aniga. Marka Odayaasha deegaanka.
Yaa kaa diiday marka? Maxay u diideen? Sababta u diideen?
Macnaha ma ogeeda iyaga.
Adi ahaan markaad dib isugu laabatay.
Ani markii waxaan u ogahay aniga barkeys kubadda cagta waa ku dhex jiray, guddoomiye, maamul iyo wax walba soo maray. Ayaga ma marin. Waxay arkeen derbigan la wareejiyey, dhulkii iyo wixii ma fiirna ba sidii u ansixiyeen. Marka qof keliya waxba diidi karo, waxna ma ogolaan karo, marka
Aad iyo aad. Marka maxaa laisdhihi karaa marka garoonkan waa lagu ciyaari karaa haddii ay noqoto in lagu ciyaaro dhibaatadaasi ay kasoo gaarayso ciyaartooyda? Marka maxaa xal ah? Xal muxuu noqonayaa marka?
Wallahi xal wuxuu noqon karaa horta kuwa doorasho la sameeya, doorasho la qabtaa, kadib markaas oo xiriirka kubadda cagta ee maxaa la Koonfur Galbeed ama federaalka ay warqado u dirsadaan, ay u doodaan, kadib la imaado, haddii roog la helo, haddii ay joogta loo wacsado. Iyagana waxay ku xujiyeen dadka waa in doorasho la helaa, sida ra'yigayga ama fikirkayga aan u ogahay ama aan fahansanahay.
Marka laga soo tago doorasho, maamulka degmada ama bahda sportska degmada ma la tashateen oo arrintan ma hor dhigteen?
Haa, waa jirtaa. Xilligii bax oo guddoomiye Liibaan markuu ahaa dhowr jeer ayuu isku ballamiyey. Kadib wuxuu yiri macnaha hadda lama qaban karo ee duruuf awgeed oo dhinaca maamulka Koonfur Galbeed sabab awgeed uu yiri dib ayaan wareegay. Sida kadib ilaa hadda waa lagu kala maqan yahay.
Marka duruufahaas ma idin sheegay asaga?
Wallahi wuxuu yiri nooma sheegin, laakiin wuxuu yiri duruufo awgeed. Qofka nimanka ma caburi kartid, qof maamul ah. Marka duruufo awgeed ku dhigay waa ka sugnay in muddo ilaa hadda, kadibna waa kaasaa.
Hadda bisha nagu soo wajahan ee December waxaa la filayaa in ay bilowdaan maamul goboleedyada, ciyaaraha maamul goboleedyada. Taas arrintaasi Baraawe ka waran, ma laga dareemaya?
Wallahi markii hore markii la yidhi ciyaaraha gobolada ayaa la bilaabi rabaa, ciyaartoy todoba meel maqan laga diray, Xamar loo diray. Kadib waxaa la yidhi ciyaarihii dib ay u dhaceen sababo siyaasad awgood. Marka insha Allah gadaal dambaa laga wacaa la yidhi. Haddii waa sugaynaa, haddii lala waco ciyaartoyda la waco iyo haddii la waco markaas ogaa karnaa.
Aad iyo aad.
Hadda ma kor dhici kari sababtoo ah, laakiin marka hore in ciyaartoy ila todoba camal umaleyna in laga dalbado.
Waa gartay.
Waayo sababtoo ayay u roon yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Haddii sanadihii hore ama say u sameeyeen ay dhacdo shoonka shan ay bilaabaan, ayaga u daroonta meesha isdhigeen waa arrin dara sanadka hore, sanadka kasii hore oo shidii aan lagu khasaarin wax soo saarkeeda degmada Baraawe ee ciyaartoyda ku jirto. Waxaa ogahay mar walba inay ka tagay fiican yihiin degmooyinka kale, saddexda gobol, Bay, Bakool iyo Shabeellada. Shabeellada mar walbo waa hori, macnaha waxay u taagan tahay horyaalka number one ay ku Bay, Bakool. Anuu maleeyahay ciyaartoy tayo leh waagii hore xilligii Siyaad Barre ilaa hadda Laga heli lahaa gadaashaan dambe hadii isbedelay ma sheegin.
Marka arrintaas ma laidinla soo xiriiray oo ma laidin weydiiyey in ciyaartoy loo baahan yahay in halkan laga qaado?
Taas annagana ma qusayso Olympic ahaan, waxay qusaysaa xiriir kubadda cagta, ayagana waa loo lagibiyey iyo madaxda ugu sareyso. Marka maasha Allah ayaga
Iyagaa looga baahan yahay inay arrintaas ka jawaabaan.
Qof walba oo leeyahay xuduudkiisa gudbi.
Marka waa mahadsan tahay wareysigan gaarka ah ee aan kula yeeshay. Aadaan u mahadsan tahay, gudoomiye.
Adaa mudan, Maxamed Qaruuti, soo dhawaada.